Runtii sharaf iyo raynrayn aan la soo koobi karin ayay noo tahay maanta inaan goobjoog u nahay heshiiskii aan ka soo shaqaynay 10-ka qodob ka koobnaa. Dhinac annaga ka Badbaado Qaran ahaan wixii nooga soo aaday intii ugu dambeyday fulinteeda inaan maanta goobjoog u nahay. Shalay xarumihii aan ku sugnayn iyo difaacyadii ciidanka Badbaado Qaran joogay ayaan amnigooda ku wareejinnay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maantana ciidamadii Badbaado Qaran ee dalka iyo dadka u soo gurmaday ayaan intaa ka soo saarnay goobihii ay ku sugnaayeen, waxaan u kala diraynaa furimihii iyo deegaanadii ay ka kala yimaadeen ee difaaca ay uga jireen ee dalka iyo dadkaba lagu difaacay. Runtii cashar cusub oo Soomaali ay xasuusan doonto muddada dhow iyo muddada fogba ayay ciidankaanu ka hirgeliyaan dalkan. In diktaatoriye la diido, xukunkii qori isku dhiibka ahaa ee dalka ka jiray sidiisa inuu ku socdo ay ka shaqeeyaan, dalkaanna inaan xoog lagu maamuli karin iyo qori caaraddiis inay xaqiijiyeen, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaa ammaan mudan sidoo kale muddadii ciidamadan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka howlgelay. Wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin. Qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin, Ilaahay amarkiis. Ma naqaano wixii dalka dili jiray meelay aadeen. Waa rajaynaynaa ciidamadanadii Badbaado Qaran hadday ka soo baxeen magaaladii oo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabanayaan, magaaladaas inaan qof dambe lagu dilin, siyaasad loo dilin, arrimo kalena loo dilin. Runtii waxaan rajaynaynaa sidaan aad ugu soo dhabar adeegteen dadkiinna iyo dalkiinna inaad u shaqaysiin, abaalkeeda ayaad leedihiin, waa laydiin gudi doonaa insha Allahu haddii Allah awoodda la oggolaado. Xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayana waxaan halkaan ugu baaqaynaa oo farriin ugu diraynaa: annaga intii nagala rabo waa samaynay, ra'iisul wasaaruhu waa ku soo garab istaagnay, wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri hala sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo in la rabo, in la isleeyahay qoladaan ayagay hadda wax ku wareegeena ayaga qoortaa la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanaya oo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramoosi doontidaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa idiin hambalyaynaynaa. Annaga ka guddi ahaan waa ku faraxsannahay sidii aan ku ballannay iyo qaabkii wax loo dhigay heshiisku inuu u fulo. Inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa dhinaca xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana inuu uga fulo insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waan ku dabageli doonnaa, waan ku kor joogtay doonnaa, waan ku hubsan doonnaa wixii lagu ballamay sidii ay ahaayeen inay u fulaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aa mahadsan.